الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu liimaan, kitaabu liimaan ayaan ku dhex jiray, kitaabkii ka hadlayay dhaaraha. Baabu nadri, baabka ka hadlaya nadirka ayaan kusii dhex jiray. Wa can Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, amiir lmu'miniin, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, ila rasuulkiisiiyow, innii anigu nadartu waxaan shardistay fi ljaahiliyati, jaahiligii waxaan nadray ku nadray, an actakifa inaan ictikaafo ku nagaado, leylatan habeen, fi lmasjidi alxaraami, masjidka xaramka. Hal habeen baan, rasuul Allah, waxaan maaragtay wakhtigii jaahiliga aan ku jiray ayaa waxaan isku naftayda ku nidray inaan ku nagaado masjidka xaraamka, inaan hal habeen ku nagaado. Qaala wuxuu nebigu: fa awfi binadrika, nidarkaaga oofi ayuu yidhi, oo nidarkii aad maarata naftaada adigu ku laasimisay oofi, ila waa cibaado adigu aad isku laasimisay. Marka ictikaafna waxaa la yidhaha qofku inuu meesha ku nagaado. An actakifa yacni waxa weeye inaan ku nagaado meeshaas hal habeen baan jaahiligii nafteeda ku nadri. Xadiisku waa muttafaq, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wazaada Albukhaariy wuxuu siyaadiyey fii riwaayati waxay ahayd fa an actakafa leylan, inaan hal habeen ku ictikaafo. Factakafa leylan, saas inaan hal habeen ku ictikaafo macnaha baan nadray, inaan hal habeen ku ictikaafo xaramka ayaa nadray, saas. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa ictikaafka sidii inoo soo hormartayba xagga sharciga inuu yahay qofka muslimka inuu ku laasimiyo, qof muslim oo caaqil oo naftiisa ku laasimiyo inuu masaajid ku cibaadaysto oo ku nagaado oo cibaadada Ilaahay dartiisa meeshaa ugu nagaado. Wuxuu ku sugan yahay ictikaafku kitaabka Qur-aanka ah, sunnada iyo ijmaaca intaba uu ku sugan yahay adiladu. Qaradka ama ujeeddada laga leeyahana waxa weeye qofku naftiisa inuu ku xabiso oo ku ilaaliyo oo ku nageeyo iyo bada jirkiisa cibaadada Ilaahay, uuna gooyo calaaqada uu khalqiga la leeyahay, si qofku markaas Alle subxaanahu wa tacaala ugu khalwoodo meeshaas, iyo qalbigana inuu ka khaali yeelo shawaaqisha adduunyada, dikriga Ilaahayna u khaalis yeelo wey. Xadiisku wuxuu ka mid yahay adilada mashruuciyada ah ee maaragtay daliilka u ah ictikaafku inuu yahay maaragtay sunno, inuu yahay, inuu sunno yahay. Imaam Axmed wuxuu leeyahay: ma ogi cid ahlulcilmiya oo isku khilaaftay ictikaafku inuu sunno yahay, ma ogi buu leeyahay. Xadiisku wuxuu kaloo ka qaadanaynaa uu daliil u yahay ictikaafku inuu ansaxayo uuna bannaan yahay soon la'aan. Waxaan ognahay nebigu inuu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam Ramadaanta, oo maalintana isagoo sooman habeenkana ictikaafi jiray, laakiin hadda waxa weeye Cumar wuxuu ictikaafay oo loo baneeyey soon la'aan. Marka xadiisku wuxuu caddaynayaa soon ictikaafku inuu macnaha bannaan yahay soon la'aan. Qofku isagoon soomanayn waa ictikaafi karaa. Maxaa yeele Cumar wuxuu nadray inuu habeen ku ictikaafo xaramka, magana shardina soon loogama dhigin hay, oo macnaha waa soon lama odhan maaragta. Sidoo kale qofku salaada maarata iyadana waxa weeye maarata intuu sugayo waa niyeysan karaa, waa ku ictikaafi karaa, Qur-aan buu ku akhrisan karaa, waa ku sunnaysan karaa muddo mucayana. Saacad saacad baa ka mida, gelin baa ka mida, maalin baa ka mida, habeen iyo maalin baa ka mida, wahaakada. Nacam, saas wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa soonka waa ictikaafka soonku waa mid xagga sharciga ku sugan, oo macnaha waxa weeye maaragtay Ramadaanta inuu nebigu ictikaafay, laakiin in qofku ictikaafi karo soon la'aan macnaha waxa weeye wax diidaya ma jiraan, ma garanaysa, wax diidaya ma jiro, qofku soon la'aan waa ictikaafi karaa. Nacam, sidaas wey. Marka aimada maaragtay Shaafici iyo Axmed waxay maaragtay iyagu sidaasay maaragtay ku tageen, laakiin Abu Xaniifa iyo Maalik wuxuu leeyahay shardi ayaa soom ah, inuu qofku sooman yahay baa shardiya. Laakiin waxaa raajixa qowlka hore oo aimada ay ku tageen, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, oo inaan ictikaafka loo shardinaynin soon, inaan loo shardinaynin. Sidaas wey. Marka maxaa yeele nebigu Cumar ma weydiin ma soomaysaa, ma bil soom baad rabtaa, ma soom bay ahayd, midna lama odhan. Nacam, sidaas wey. Marka culamada waxay leeyihiin shardi uma aha ictikaafku in maaragtay soon shardi uma aha. Wax nasoo ku soo aroray kitaab iyo sunno, ijmaac iyo qiyaas midna lama hayo, ma garanaysa, saas wey. Marka sidoo kale waxay leeyihiin dadka soonka shardisanaya waxay daliishanayaan asar maaragtay muxuu ah laga wariyo Caaisha ay laga wariyo oo ah laa ictikaafa ilaa bisawm, ictikaaf ma jiro ilaa soom mooyaane. Asarkaas Caaisha laga wariya, waana mawquuf.
Ma garanaysa? Waxay leeyihin culimadu qofkii aharkaas rafciyey oo nabiga u rafciyey waa ismoodsiiyey, waa ismoodsiiyey. Waxay kaloo daliishanayaan isagana xadiis maaragtay Abu Daawuud ku sugan oo ah ictikaf wasum, ictikaaf samee markaas, waa daciif bay leeyihin, waa daciif. Marka qofku marka waxa weeye waa soomi, waa ictikaafi karaa isagoo oo aan maxay soomanayn. Maalan laakiin qofku hadduu yidhaahdo anoo sooman inaan ictikaafo, waxaa laga rabaa inuu isku daro ictikaafki iyo soomki, taasi laazim buu ku noqonaya. Hadduu yidhahdo qofku waxaan isku nadrayaa inaan ictikaafo anoo sooman, waa inuu soomaa, ma inuu sooman yahay markaa soonkaasi ama kii faradka ha noqdo Ramadaanta ama mid sunna ha noqdo, waa inuu markaa jamciya, taa waa laga rabaa wey. Oo xadiiska waxaa u daliila Bukhaari uu soo saaray min xadiisi Caaisha radia allahu canha inuu nabiga inay ka warisay inuu yidhi nabigu: "Man nadara an yudiica Allaha falyudic", qofkii nadra inuu Ilaahay adeeco ha adeeco. Walamru yaqtadi lwujuub. Xagga maarata qawaacidda usuulfiqigana amarku shaygu hadduu yahay naska aan saarif uusan jirin, wuxuu keenaya inuu waajib yahay wey. Saas xadiisku wuxuu kaloo aan ka qaadanayno daliilu yahay qofka gaalka ah hadduu waqtigii uu gaalka ah uu nidar galo, ma garanaysaa, markii uu islaamo nidarkaasi hadduu yahay nidar shareecada waafaqsan wuu fulinaya. Maxaa yeele Cumar nidarkan wuxuu galay isaga oo gaal ah oo qabla alislaam bay ahayd. Isagoo islaam ah markuu nebiga weydiiyena nebigu fuli buu ku yidhi. Saas weeye marka, saas weeye. Arrinkaa waxaa ku tegay aimo badan, Imaam Axmed, Bukhaari, Ibnu Jariir iyo jamaacatun min ashaaficiya ayaa ku tegey. Xadiiskan ayaana u daliila. Waxay leeyihiin gaalada mukhaadabuuna bifuruuci shariica, gaalada shareecada furuucdeeda waa lagula khidaabaya sida ususheedaba lagula khidaabayo bay leeyihin. Nacam, saasay leeyihin. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, arrinkaasi ma guntamayo, maxaa maadaama qofka asalka islaamka uusan ku jirin arrinkaasi ma guntamayo ay leeyihiin. Laakiin daliilkaas horaa xoog badanoo meesha adila ayaa taalla oo nabigu Cumar waxa weeye wuxuu yidhi: "Fawfi binadrik." Meesha lagu ictikaafayana waa Beytullahi alxaraam, waa meel cibaado oo bannaan, meel shirki maaha. Waxa uu samaynayana waa cibaado bannaan oo waa ictikaaf. Marka nabiga alayh salatu slam waa u baneeyey, waa u baneeyey, maxaa yeelay yu'jar hadda waxa waa muslim, laba wuxuu jamciyey laba cibaado oo xaramku inuu ku ictikaafay iyo maxay inuu marsaa waxa weeye maaragtay isagoo muslima ictikaafo, ictikaafka nadarka gutay wey. Kitaab alqadaa kana wuxuu u yahay halkaa waxaan kaga baxnay kitaabka ka hadlayay dhaarta iyo nidarka iyo wixii ku soo ku tacalluqay meeshaan ku dhammaynay. Waxaan hadda gelaynaa binoo bilaabanaya kitaab alqadaa, kitaabka ka hadlaya qadaha ama xukunka ama qaadinimada. Qaadiga maxaa laga rabaa? Maxaa loo shardiyaa ninka qaadiga ah markuu xukumayo? Maxaa laga doonayaa? Dadka laftigooda wuxuu xukminayo qaabkee baa laga rabaa? Axkaam marka noocaas oo qadaha ku saabsan kitaabkeedii ayaan gelaynaa. Nacam, saas wey. Marka qadaa waxay xagga luqadda fahuwa yani waa xugun wey, xugun macaani badan bay leeyihin, lakin waxaa ka mid ah xakama wa fasala wa amdaa wa faraqa min ashay wa khalaqa. Macaanidaasay leedahay, yani waa xugmiyey, wuu kala saaray, arrintii buu tegsiiyey, waa ka faaruqay shaygii, yani xukun dhacay weeye. Qadaa saasaa loo jeeda, saasaa loo jeeda. Yani waxa weeye huwa xakama wa fasala, yani waa xugmiyey waana fasliyey, waa kala saaray. Xagga sharcigana waxa weeye in la socodsiiyo xukunkii iyo qadihii, qofku inuu qaadigu fuliyo. Qaadiga ama qadaha waxaa loo yaqaano fardulkafaaya weeye. Ummadda muslimiinta ah laabudda waa inay xaakim leeyihiin, sidaan xuquuqdu dadka xuquuqdooda u lumin waa in qof qaadiya la kala hela, la hela ummadda kala saara. Fadli badan baana ku sugan qofkii arrintaa awoodi kara, xaqeedana gudanaya. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilahay loogu dhowaanayo qofku markuu niyaddeeda la yimaado. Dhinaca kale khatar cadiima ayaa ku sugan iyo dembi weyn qofkii xaqeeda aan gudan ama jawr sameeya ama maaragtay ummadda laaluush ka qaata ama meeshaba ehel aanu ahayne maal raadis iyo u fuulay inuu magac iyo maal inuu ka helayo mansab, ma garanaysa. Sida awgeed ba muslimiinta imaamkooda waxaa waajib ku ah inuu ummadda u dooro nin qaadi ah oo caalim ah oo maaragtay xalaal miirato ah oo maaragtay ummadda Ilahay kaga baqaya. Qaadiga marka waxaa loo shardiyaa aadaab iyo baa ka mid inuu leeyahay iyo qaab. Waxaa ka mid ah, waxaa ka qoray kitaab nin la yidhaha Kitaab Alqadaa ayaa waxaa ka qoray culimmada, kitaab kutub bay ka qoreen Kitaab Alqadaa, kitaab la yihahdan ugu fiican. Nabigu alayh salatu wasalaam saxaabadii rag badan oo qudaada buu diray. Cali bn Abi Taalib baa ka mid ahaa iyo Mucaad ibnu Jabal markuu Yeman u dirayey, ma garanaysaa, iyo rag kaloo fara badan ayaa jiray. Waqtigii maaragtay nebigu isagaa qaadi ahaa salawaatu llahi wasalaamu calayhi, kadibna khulafadiisa ayaa qudaada ahayd oo maarata Abubakar isagaa qaadi ahaa waqtigiisii, Cumar isagaa ahaa, Cuthmaan isagaa, Cali isagaa ahaa, hakada saas ahayd. Kadibna saxaabadii culimmada waaweyn ayaa qadaha loogu soo noqon jiray xukunka ayaa kadibna taabiciintii culimada waaweyn ilaa yowmina hadana waa saas.
Can Buraydata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: alqudaatu halaatatun, qudaadu ama qaaliyaashu waa saddex. Dadka wax xukmiya muslimiinta ee qudaadda loo yaqaano ama qaaliyaashu waa saddex nooc weeye. Ithnaani fi naar, labo naarta ayay gelayaan, laba waa ahlu naar. Wa waaxidu fi ljannati, midna naar jannaduu gelaya, waa ahlu janna. Qudaadu waa saddex bay nabigu alayh isalaatu wasalaam, saddex nooc bay u qaybsamaan: laba waa ahlu naar, midna waa ahlu janna. Midda marka labada maaragtay muxuu ahaa ninka ahlujannaha maxaa ka mid kee weeye? Waa ninka ahlujannaha waxa weeye rajulun carafa alxaq, waa nin qaadiya oo xaqii gartay oo xaqii yaqaana, oo ama marka horeba u cilmi leh, ama marka uu xukminayo masalada dhinac walba ka eegay oo xaqii masaladeeda maarata ku xukmiyey, xaqii buu gartay, faqadaa bihi, markaasuu ku xukmiyey xaqiina, fa huwa fi ljannati, ninkaas horjanno wey. Ninka marka horjannaha waxa weye nin xaqii gartay oo yaqaana shareecada islaamka iyo qofkan waxa Ilaahay ku waajibiyey axkaamteeda yaqaana, faqadaa bihi, markaa ku xukmiyey, fahuwa fi ljannati, ninkaasi waa ahlujanna. Ninkaasi marka waa ahlujanna. Labada ahlunaarka waxaa ka mid ah, midka koowaad waxa weeye warajulun carafa alxaq, waa nin qaadi ah oo xaqii gartay, falam yaqdi bihi, aan ku xukmin, wa jaara fi lxukmi, xukunkiina ku joorfalay oo ku eexday. Jaar waxaa la yihahdaa xukunka qofku inuu ku eexdo oo xukunkii ummaddii uu kala xukminayey qayb ka midana uu exdo, ama laaluush qaato, ama qofkan qaraabanimo ugu exdo, ama madaxnimo, ama qaninimo, ama magac, ama si un maaragtay ugu exdo. Xaqii waa yaqaanaa, xaqii waa garanaya, laakiin muxuu sameeyey? Jawr buu ku sameeyey, waa dulmi buu sameeyey, oo waa eex buu garay. Waxa weeye maaragtay warajulun carafa alxaqa, qaadiga naarta gelaya waxaa ka mid ah nin xaqa gartay, falam yaqdi bihi, aan ku xukmin xaqii uu garanayay, wajaara fi lxukmi, xukunkiina ku jawr falayoo eex ku sameeyey, fa huwa fi nnaari buu nabiga alay slat slam. Ninkaasi naartuu gelaya, nacuudu billah, ninkaasi waa ahlu naar. Midka labaadna waxa weye warajulun lam yacrif alxaqa, lam yacrif alxaq, waa min nimaan xaqaba garaninba, isagu waaba iska cimaamatayoo duub buu iska xirtay oo qaadi baan ahay buu yidhi mooyaane, nin shareecadii wax ka yaqaanba maba ahaba. Ha axkaamtiiba shareecada ma yaqaan. Waxaaba laga yaabaa abjadiyaadka cilmigu inaysan u bilownayno, iska daa jinaayaadkii iyo maaragtay qadaayaadkii waaweynaaye, inuusan xataa cibaadaadkiiba iyo dahaaradii axkaamtii cibaadaadkiina inuusan aqoonin baa dhici karta, haddana iska cimaamatay. Waa badan yihin dad noocaas oo kale ah, aad bay u badan yihin, aad bay u badan yihin. Ayib, aad bay u badan yihin. Marka wuxuu yidhi nabigu alay slam, ninkaas waa rajulun lam yacrif alxaq, xaqi ma yaqaan, faqadaa linnaasi, dadkiiba wuxuu ku xukmiyey calaa jahlin, jahli buu ku xukmiyey, fahuwa fi nnaari, ninkaasi waa ahlu naar. Ninkan marka laba masala isku darantay. Marka hore horta xaqi maba yaqaano, shareecada islaamka iyo xuquuqdii axkaamta diintu ka hadlaysay, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, ummadda maxaa lagu kala saaraa, bayinaadkii iyo caddayntii iyo axkaamta dadka wixii laga rabay iyo qariinooyinkii iyo qaraa'intii, wixii axkaamtii la raadinayay iyo wixii oo dhan, markhaantiyaashii iyo xukunka inuu raadiyo, masalada asalkeeda raadiyo oo isu keeno jawaanibteeda, ninkaas horta maba yaqaano, ma bilownaba. Ayib, oo ninkaas ma yaqaano. Muxuu sameeyey marka intaa isagoo jaahil haddana muxuu ku daray? Faqadaa linnaasi, dadkii buu ku xukmiyey marka maarata isagoo xaqii aqoon, calaa jahlin, jahli buu ku xukmiyey, fa huwa fi nnaari, ninkaas waa ahlu naar. Maxaa yeelay ninkaas ummadda dhiiggeedii iyo maalkeedii iyo cirdigeediiba waxa weeye waa dulmiyey, dulmi buu ku sameeyey. Wuxuu xukminayaa ma aha wax xaqa, waa jahli wey. Jahlina waa dulmi baa ku imanaya, jahli dulmi baa ku imanaya. Marka labadaas nin waa ahlu naar, ninkaa unbaa ahlu janno ah. Rawahu arbacatu, xadiiska afartii baa soo saaray asxaabu sunanka ahayd. Wa saxaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey xadiisku. Marka waa saxiix wey, xadiisku waa saxiix. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qudaadda in loo qaybinayo saddex qaybood. Midka koowaad waxaan idhi waa qaadi xaqa gatay, waa qaadi xaqa gartay, qaadi xaqa gartay iyo xukumkii sharciga ahaa kadibna ku xukmiyey. Xaqiina waa yaqaan, xukumkii sharciga ahayo markaa uu xukumayana waa yaqaana, kadibna waa ku xukmiyey. Ninkaasi waa nin maaragtay aamin ah oo qawi ah, Ilaahay waxa u dhiibayna maaragtay gutay. Ninkaasi waa ahlujanna in shaa Allah. Ninkaasi horta halkaas ayuu maaragtay maray. Ninka labaad waxa weeye qaadi xaqi yaqaana, xaqi waa garanaya, masalada waa u cadda, xukunkii sharciga ahana waa u cad yahay, labada waa cad yahay, laakiin hawadiisa, Ilaahay baan ka magangelaynaaye, ayaa ku kadisay, markaasuu ummaddii maaragtay bikayri xaqin buu ku xukminaya. Ninkaasina waa ahlu naar walciyaadu billah, Ilahay baan ka magangelayna. Ninkaasina waa ninka labaad. Ninka saddexaadna waxa weeye niman xaqiba aqoonin oo axkaamtii shareecadaba aan garanaynin, xukunkii sharciga ah oo markaa uu xukminayana aan fahansanayn, ma garanaysa, laakiin ku dhiiraday oo jahli ku xukmiyey. Ninkaasi waa ahlu naar. Ninkaasi xaqa ama ha asiibo xaggii xukunka ama yaanu asiibin, marba hadduu xaqiiba uusan garanaynin, xukunkii sharcigana uusan fahansanayn, Xataa hadduu asiibo ninkaasi ehlunaar wey, maxaa yeelay diinta Ilahay buu ku ciyaaraya. Hay ehelu ma aha meeshaan moogta, ehelu ma aha. Salafku haddii la weydiiyo masalo cilmiga oo aysan garanaynin, waxay odhan jireen Allahu aclam, allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Macnaha waa ka gaabsan jireen, waa ka gaabsan jireen, macnaha fatwada kuma degdegi jirin, kuma degdegi jirin. Wuxuu leeyahay culimadu waxaa kaloo u qaybiyeen saddex. Waxay leeyihiin qudaaddu waa saddex: man yuslix waman laa yuslix, qof u habboon inuu qaadi noqdo iyo in qof aan u habboonayn, iyo qof iyo majhuul, ma garanaysa, majhuul. Saasay marka u qaybiyaan maaragtay. Marka qofka u habboon qofka unbaa maaragtay muxuu ahaa maaragtay loo daynaya. Waana in la baaraa oo qofka jawaanib badan laga imtixaanaa, xagga caqliga, xagga maaragtay aqoonta, xagga cibaadada, xagga xalaal miirashada, xagga taqwada, waxyaalo badan, waxyaalo badan baa lagu dooranaya. Xadiisku wuxuu ka digayaa, digid aada u daran uga digayaa ragga qudaadda ah oo hawadooda inay wax ku xukmiyaan se naftoodu jeceshahay ama jahli, ma garanaysa, ayaa xadiisku aada ugu digaya. Maxaa yeele xuquuqda khalqigu amarkeedu waa weyn yahay, cadaabkeeduna waa daran yahay, cadaabkeeduna waa daran yahay. Nacam. Wuxuu leeyahay marka qofku inuu qadaha inta qabto cilmigeedna leeyahay, taqina yahay, maaragtay, kuna cadaalad faro, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilahay lagu dhawaado waxa ugu fadli badan. Maxaa yeelay waxyaala ummaddu u baahnayd ayuu qofkaasi gutay, ayuu gutay, ayuu gutay. Waxaan kaloo halkaa iyaga ka ogaanaynaa farqiga udhexeeya qaadiga iyo muftiga. Waxaan leeyahay qaadiga maaragtay muxuu ahaa wuxuu xugminayaa oo caddeeyaa sharciga ayuu caddeeya, qofkana waa ku laazimiya. Muftiguna waa caddeeya. Waa kala laba. Marka qaadigu sharcigii buu xugminayaa oo wuu caddaynaya, sharcigii buu xugminayaa, sharcigii ayuu xugminaya, ma garanaysaa, waana ku laaziminaya qofki, wuxuu leeyahay waa inaad fulisaa. Muftigu laakiin waa caddaynayaaye, isagu xukunkii ma xugminayo mana ku laaziminayo, ilan awooddaas ma leh. Labadooda marka waxaa xagga daa'irada waasacsan muftiga, muftiga ayaa waasacsan, liannahu maaragtay waana ka weyn yahay, ka cilmi badan yahay qaadiga. Muftigu wuxuu fadwoonayaa arrimaha aada loogu doodo oo culculus, laakiin qaadigu inta badan masaa-isha macruufka ah ee kutubta fiqiga ku taalla ee markaas ayuu ictimaadayaa masalada, marka meeshaas ayuu celinaya, meeshaasuna ka raacaya. Sidaas wey. Marka qadaha waxaan leenahay xukunka qaadigu rido waa ilzaam xukmi sharciga weeye, waa xukun la fulinayo, doodiina la kala goynayo. Maxaa yeelay waxaa weeye maaragtay qaadiga waxaa laga doonayaa marka inuu saddex sifo leeyahay. Xagga maaragtay caddaynta waa inuu shaahid, waa inuu shahaado raadiyaa. Xagga maaragtay shaahid buu noqonayaa qaadiga laftigiisaa sifooyinkaa leh. Xagga maaragtay isbaatka waa shaahid, xagga caddayntana waa mufti, xagga ilzaamkana waa suldaan. Saddexdaasuu qaadigu isku darsanaya, waxaa isku darsanaya. Marka ambiyadii horena waxaa weeye qadahan saasay ugu istaagi jireen. Nabiyullaahi Daawuud isagoo ka sheekeeyay fi suurati Saad wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi. Nebi Daawuudow, waxaanu kaaga yeelay khaliif, yani mid ardada maamulaya. Faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka xaq ku kala xukun baa Ilahi li subxaana wa tacaala. Saasuu marka nabiyullaahi Daawuud waa kala xukmin jiray dadka, Nebi Sulaymaan baa kala xukmin jiray, wahaakada nabiyullahi Maxamed alayhi salaam. Nabi wuxuu kaloo yihi alayh slat slam: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba, xaakimku hadduu dadaalo, qaadigii weeye, oo asiibo, falahu ajraan, laba ajri buu leeyahay. Maxaa yeele ajarkii dadaalka iyo ajarkii inuu asiibay oo cilmiga ahaa. Wain akhda'a, hadduu maaragtay inta dadaalo gafo, falahu ajrun, ajri buu leeyahay. Mar hadduu dadaalay oo xaqi raadiyey, haba gafee, hadduu qofka ehel u yahay oo markaas ajri buu leeyahay, ajrigii dadaalka ayuu leeyahay. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray, waana xadiis seexa wey, waana xadiis seexa wey. Nacam, sidaas wey. Marka ummaddu aad bay baahi ugu qabtaa. Maantana waxaad garanaysaa ummadda muslimiinta ah, khaasatan waddamada aan muslimiintu maaragtay xukuumaadku aysan ahayn, ummaddii waxay noqotay in loo xuguntamo maxkamadihii gaalada ayay noqotay, oo qofkii shareecada islaamkaba uusan u xuguntamin. Waxaase macalasif shadiid ah in ummad badan qof muslima iyagoo heli kara dad culamo ah oo kala saarta inay maxkamadaha gaalada aadaan, inay maxkamadaha gaalada aadaan. Saas oo kale waa arrintaasi waa arrin khalad weyn wey. Arrintaasi waa arrin khalad ah. Qofka muslimka intuuba helayo cid Ilaahay kitaabkiisa ku kala saarta oo culamo ah intuu helayo oo u kala xukunta, inuu maxkamadaha gaalada aada maaha, waa inuu Ilahay kitaabkiisa usoo xukuntamaa. Saasaa laga doonaya, saasaa laga doonaya, kuna qancaa wixii maaragtay muxuu ahaa lagu xukumo markaas shareecadu u xukunto iyo wixii laga xukumaba. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka Ilahi wuxuu yidhi: man waliya alqadaa'a, Qofkii macnaha loo dhiibo maaragtay xugun qade, qofkii loo dhiibo qade xukunkiis, qofkii loo dhiibo, faqad dubixa, waxaa la gowracay, biqayri sakiin, mindi la'aan baa la gowracay. Qofkii qade iyo maxkamad loo dhiibo, qaadi laga dhigo oo masaladaasi loo dhiibo, macnaha xukunkaa loo dhiibo, waxaa la gowracay mindi la'aan, sakiin la'aan baa la gowracay. Rawaahu Axmed baa xadiiska soo saaray, walarbacatu, afartii asxaabu sunanka ahayd baa soo saaray, wasaxaxu Ibnu Khuzayma, imaam laima na wuu soo saaray. Maaragtay Ibnu Khuzayma wuxuu ka mid yahay culamada muxadisiintana ah, fuqahadana ah, a'imadana ah. Imaam laima baa la yidhahdaa. Kitaab wuxuu leeyahay Saxiix Ibnu Khuzayma uu leeyahay, aimada shaaficiyadana waa ka mid yahay. Marka faqiihna waa yahay, muxadisna waa yahay imaam Ibnu Khuzayma raximah llahu tacala. Imaam laima laqabkaasuu leeyahay. Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiix. Marka xadiisku saxiix weeye, xadiisku waa saxiix. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu aada u caddaynayo khatarta ay leedahay qadaha, maxaa yeele qofku wuxuu kala xukminaya ummadda dhiiggeedii iyo cirdigeedii iyo maalkoodii iyo xuquuqdii oo kalena buu kala xukminaya. Marka sidaa ogeed waa khatar weyn. Waxaa dhici karta marka inay meesha ka timaado iilasho qaadigii uu iisho labadii qof oo doodaya mid ka mid ah, oo ama ugu iisho qaraabanimo ama saaxiibtinimo ama qof madaxa ama masab haya, darajo haya, ama maal leh ama suldo leh ama khidmo gaara u sameeyey ama manfaco, ma garanaysa, ayaa dhici karta. Intaas marka waxa weeye oo hawadiisu intay ka qaalib noqoto qofkaa uu exdo. Marka waa khatar weyn, khatar weyn. Maarka waxaa laga wadaa baa la yidhi qofka sakiin la'aan baa la gowracay. Waxaa laga wadaa baa la yidhi midda koowaad waxa weeye cadaabka aakhiro, qofkii aan xaqii qadaha gudan oo dadaalin oo maaragtay dadaal samaynin oo xaqii raadin oo xukunkii garan xaggii awooddiisa ah, haddii cadaab aakhiraa sugaya. Marka waa sakiin la'aan baa la gowracay. Midda labaadna waxaa laleeyahay qofka qaadiga ahi raadinta uu xaqa raadinayay, baaritaanku masalada baarayo iyo suuradda nooca ay leedahay iyo macrifada xukunkeeda uu garanayo, daliilka uu raadinayo, nafta uu maaragtay waktiga badan ku gelinayo inuu arrintaa gaaro, ma garanaysaa, iyo tacabka jirkiisa soo gaaraya, ma garanaysaa, iyo noloshiisa, taas ayaa waxaa la leeyahay waxay keenaysaa macnaha in la sakiin la'aan oo kale la gowracay. Maxaa yeelay mataacib nafsiya iyo mid badaniya baa ka ratimaysa, ma garanaysa. Saas oo kale waxaa la leeyahay arrintaasi icjaaz cilmiya weeyo. Hadda dibul xadiisku waxaa la ogaaday maaragtay qofka marka la maaragtay gowraca sakiinta marka la afayo, naftu si fudud bay uga baxaysaa maaragtay xayawaanaadka. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, qofku markuu xoolaha gowracayo mindidiisa ha afaysto ee hana u raaxeeyo wuxuu gowracayo. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Laakiin haddii xayawaanka mindida lagu kirkiro, waa nooc cadaaba, naftiina kama bixin, maanta dhanna dhiig baa laga daadin, waa lagu kirkiri, waa nooc cadaaba ka mid a, maaragta cadaab ka mid a. Nacam. Marka sidoo kale waxa weye qiyaamada wuxuu leeyahay shallayto iyo nadaamo ayuu leeyahay qaduhu wuxuu leeyahay maarata. Marka waa cadaab batii'a iyo dhib, cadaab aakhirana waa leeyahay hadduusan cadaalad samayn, mid adduunyana waa leeyahay. Xadiis waxaa soo jira uu soo saaray Musnad Imaam Axmed min xadiisi Caaisha ayuu nebiga ka warinaysa. Nabig wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: layatiyana cala alqaadi alcadli yowma alqiyaamati yatamanaa annahu low lam yaqdi bayna ithnayni fii cumrihi. Waxaa iman doona buu leeyahay qaadiga caadilka ahaa qiyaamada, maaha kii jawrka samayn jiray, kii caadilkaa baa imanaya. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa inuusan laba qofba kala xukumeen noloshiisa ahayd, saasuu jeclaysanaya laba qof. Riwaayo kale waxay leeyahay fii tamratin, xataa xabata timra inuusan kala xukumeen buu jeclaysanaya. Xadiiska waxaa soo saaray Bayhaqi baa soo saaray, marka Imaam Axmedna waa soo saaray. Marka waxa weeye qaadiga caadilka ahaa wuxuu leeyahay wuxuu qiyaamada jeclaysanayaa sida loo imtixaanayo iyo su-aasha iyo, ma garanaysaa, kadeedka haysta, wuxuu jeclaysanaya inuusan laba qof kala xukmiyeen ama xabad timir ba xabad timira uusan dad u kala xukmiyeen buu jeclaysanaya maaragta. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: inakum idinku sataxrisuuna, waad ku dadaalaysaan, cala alimaarati, madaxnimada, madaxnimadaad ku dadaalaysaan. Wasatakuunu way ahaan doontaa nadaamatan, shallayto, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamadana shallayto iyo qoomamo ayay ahaan doontaa, oo waad ka shallayn doontaan arrintaas iyada oo maxaan xukunkaa u qabanayay. Imaaradaasi ha noqoto imaaradii qadaha iyo xaakimka iyo qaadiga ha noqoto, tii madaxnimada iyo dowladda iyo madaxweynaha ha noqoto, wasiirnimadii ha noqoto, meel waxay doontaba ha noqoto, madaxnimada waad ku dadaalaysaan. Maxaa yeelay madaxnimadu magacna waa leedahay, mansab iyo maalna waa leedahay. Ha, dadku marka waa jecel yihiin madaxnimada. Waatan adduunkii madaxnimaa la isku dhamaynaya, ha, dad baa loo laynaya, dhiig baa loo daadinaya. Ha, madaxnimo, qofku inuu madax noqdo bes, kursiga inuu fuulo keliya, ma garanaysa, ayuu ummadda maalkeeda urursado ayaa dhiig loo daadinaya. Nasalullah asalaam. Been baa loo sheegaya. Qofku wuxuu leeyahay markuu kursiga raadinayo, kanaan yeelaya, xaggaan ka yeelaya, ma garanaysa. Waxaa la yaabka badeed waxay ahayd Maaragtay muxuu ahaa nin tartamayay oo maaragtay governora wuxuu yidhi roob waxaan samaynayaa maaragtay artificial ah, maaragtay meeshaas roob baan yaan soo di'inay, roob baan soo di'inaya, webigaan leexinaya. Wixiina maaragtay markii baa ugu dambeysay roobkii awal uu sheegay, waxaan keenayaa qalab, roob baan ma samaynayaa, roob baan meelaha abaarta maarata saas oo kale. Waa wax iska maaragtay qofku iska maaragtay iska been abuuranayo. Webigaan soo leexinayaayo maaragtay webiga dhan baan maleexinaya, waxbay iska sheegaan. Markay doorashada jirto boqolaal ballanqaad oo uusan fulinayn buu sheeganaya qofka. Marka xukunka waa ku dadaalaysa nabigu alayh salatu wasalaam, laakiin qiyaamada maxay noqon doontaa? Shallayto. Fa nicmat almurdicatu, waxaa u nicmo leh midda nuujisa, waa adduunyadii iyo madaxnimadii midda nuujinaysaho, maal iyo madaxnimo iyo masab bay ku nuujinaysaa. Wa bisat alfaadimatu, waxaa u baasle midda gurisada ahoo waxa weye maaragtay taasaa u baasle. Hadhow markii marka madaxnimadii qofku uu ka dego, waxa weye magacii ma jiro, mansabkii ma jiro, maalkii ma jiro. Kii hebel ahaa waa buul baa laleeyahay, madaxba ma aha baa la meelahaas ka lugeynaya, ma garat, baabuurkii iyo xafiiskii iyo wixii iyo ma jiraan, khalaas shacabku ka mid yahay, waa kaas. Marka wuxuu nabi fa nicmat almurdica, midda waxaa u nicmalay wax nuujinaysa waa adduunyada iyo marka ay maaragtay dee ay maaragtay aad mansabka iyo haysato maalka iyo darajada. Wabisat, waxaana baas lahaatay alfaatimatu midda gurinaysayo, yani markii qofku maaragtay mansabkii laga qaado, hadda qofki waxba meesha kuma hayo wey, waxba kuma hayo, waxuu hayo ma laha maaragtay, waxba kuma hayo. Sidaas weeye. Marka qofku marka uu maaragtay kursiga ku fadhiyo, ammaan iyo maaragtay muxua maal iyo madaxnimo iyo magac iyo waxaasa maaragtay muxua waxaa loo jeedaa baa la yidhi imaarada manaaficdeedu waa wax deg dega oo zuulaya oo muddo yar baana qofku maaragta maalaya. Gurintana waxaa laga wadaa baa la yidhi maaragtay qofku maaragtay muxuuha deg deg buu wixii uga go'ayaa oo wuxuu la mid yahay qof ilmo naas laga guriyo kale, saas oo kale, waqti yarna nuugay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka qadaha raadinaya laba mid buu noqonayaa. Midda koowaad waxa weeye inuu u raadinayo inuu ka helo magac iyo madaxnimo iyo maal. Arrintaasi marka waa arrin madmuuma, sharcigu caayay wey, arrin fiican ma aha. Waana arrinta axaadiistu ku soo aroortay saxiixada ah, qofka noocaasa inaan xukunka loo dhiibin, ayna cayday ayna manciday qofka noocaasa inaan maaragtay aan wilaayada loo dhiibin. Axaadiis badan baana maarata ka mid oo kusoo aroortay qofka xukunka saa u raadinaya inaan loo dhiibin. Maxaa ka mid ah xadiisu soo saaray Muslim min xadiisi Abi Dar, nabigana Abi Dar uu ka warinayay, wuxuu nebigu wuxuu ku yidhi alayh salatu salaam, waxaan idhi: "Rasuul Allow, alaa tastacmilunii, miyaadan ishaqo gelinayn, miyaadan wax ii dhiibayn?" Qaala wuxuu nabigu: "Innaka daciifun, adigu nin daciifaatoo tabar daran, wa inaha amaana, arrintaasina waa ammaano, wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, taasina waxa weeye waa qoomamo iyo maaragtay shallayto wey. Ha ilaa man akhada bixaqihaa, qof xaqeeda ku qaaday mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, gutay wixii korkiisa ahaa mooyaane." Marka iska daa buu yidhi Abidarow, nin daciifaa tahay. Hataa riwaaya kale waxay leedahay laba qofna ha kala xukumi bay nabiga alay slat slam. Dabcan Abu Dar saxaabi jaliil u ahaa, aad u qiimo badan, laakiin saxaabada qaarba meel bay ku ficnaayeen. Nebiguna xataa sidaasuu u sheegay: nin baa jihaadka ku ficnaa, nin baa ku ficnaa maaragtay Qur'aanka, nin baa ku ficnaa ammaanada, nin baa ku ficnaa sirta, nin baa ku ficnaa maaragtay muxuu ahaa qadaha, ninba meel buu ku ficnaa, ninba meel buu ku ficnaa maaragtay. Marka wuxuu yidhi Abudarow, xagga xukunka markii la joogo dhinacaas daciifaad ku tahay, iska dhaaf, ha u dhowaan. Waxaa kaloo jira xadiis soo saaray Dabaraani iyo Bazaar bisanadin saxiix min xadiisi Cawf ibni Malik. Wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu salaam imaarada markuu ka hadlaya madaxnimada: awaluhaa mulaama wa thaaniyaha nadaama. Markooda hore bilowgeedu waa dagaal, tan labaadna waa shallayto, wa thaalithumaa cadaab, tan saddexaadna waa cadaab yowma alqiyaamati ilaa man cadal, qofka cadaalad sameeye mooyaane. Marka hore waa dagaal, ummaddu waa kula dagaalamaysaa. Marka labaadna waa nadaamo, waa qoomamo, waa shallayto. Marka saddexaadna waa cadaab qiyaamada ilaa qof cadaalad ku sameeye mooyaane. Marka waa sidaas weeye ammaanada. Marka qaadi wax lagu ordo ma aha, ma aha maarka ma aha. Culamadu waxay leeyihiin nicmat ilmurdica waxaa loo jeedaa qofku wuxuu ka helayo maalka iyo magaca iyo xukunka uu fulinayo. Bisat ilfaadimina waxaa leeyahay baa la yidhi adduunyada markii laga yimaado qiyaamada tabcaadka iyo shallaytada ka raacaysa ayaa loo jeedaa baa la leeyahay, ayaa loo jeedaa. Nacam. Sidoo kale waxaa jirta iyaguna xadiis nabigu yidhi alay slat slam, xadiis waxaa jira soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Cabdiraxmaan ibni Samura. Wuxuu leeyahay nabigu alay slat slam: "Cabdiraxmaan ibnu Samurow, madaxnimada ha weydiisan. Haddii lagu siiyo adoo aan weydiisan waa lagu kaalmaynaya. Haddii laakiin lagu siiyo, ma garanaysaa, adigoo weydiistay waa lagu tala saaranaya, macnaha lagugu kaalmayn mayo, lagugu kaalmaynayo." Nacam.
Xadiis badan baa marka arrintaa kusoo aroortay oo inaan la raadin ah, inaan la raadin. Sidoo kale xadiis waxaa jira maaragtay Sunan Ibn Tirmidi min xadiisi Anas, wuxuu leeyahy nabigu alayh salaam: qofkii dalba qadaha oo weydiista xukunka waa loo tala saartaa naftiisa, ma garanaysa? Laakiin qofkii maaragtay muxuu ahaa lagu ikraaho qabo la yidhaahdo, Ilaahay malag buu u wakiishaa maaragtay u kaalmaynayaho, maaragtay toosinayaho, u kaalmaynaya arrintaa iyada. وعن عمرو بن عاص waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu isagu samica wuxuu ka maqlay rasuul allahi sala allahu alay waslam, rsulka ilah yaquulu isagoo leh: idaa xakama alxaakimu, xaakimku markuu xukmiyo oo fajtahada uu dadaalo, uma asaaba, kadibna uu asiibo xukunkii, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahy. Waidaa xakama, markuu xaakimkii xukmiyo, xakama alxaakim yani markuu xukmiyo oo fajtahada uu dadaalo, uma akhda'a uu gafo xukunkii, falahu ajrun, ajri buu leeyahay. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Tanina waxa weeye xaakimkii laftigiisii ayaa laba loo qaybiyey. Xaakimkii marka caadilka ahaa oo caalimka ahaa oo dadaalay wey. Xaakimkii dadaalay, caalimkana ahaa, caadilkana ahaa wey, haddana dadaal ku darsaday, xukunkiina riday sida ay la ahayd oo cilmigiisii iyo dadaalkiisii iyo cadaalad sameeyey oo aada u dadaalay, ma garanaysa? Marka wuu asiibay, muxuu yeeshay? Laba ajri buu leeyahay. Ajarkii dadaalka iyo ajarkii asiibidda uu asiibay ee cilmiga ayuu leeyahay. Mid kalena waxa weeye waa dadaalay, caadil buu ahaa, masaladii buu ku dadaalay, waa baarbaaray, waa xugmiyey, laakiin waa gafay, waa gafay. Ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa shayga xaqa garanaya oo maaragtay sida siday la ahayd buu ku xugmiyey. Markuu markhaantiyaashii iyo qaraa'intii isu keenay, ninkaasi markuu gafo hal ajri buu leeyahay. Maxaa yeelay waa dadaalay, ma eexan, masaladii xaqeedii buu siiyey, caadil buu ahaa, waa kaas. Marka qaadigu marka waxa weeye markuu arrintaas sameeyo labadaas ajri buu leeyahay. Hadduu marka isagoo dadaalay wax gafana, Ilahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacala, Ilahay waa u dhaafaya. Waxaa Ilahay caadil wey, caadil. Ijtihaad waxaa la yidhaha walaalay qofku inuu maaragtay waqti geliyo xaggii sharciga ha raadiyo, istinbaadkii, ma garanaysa, saas oo kale iyadana maaragtay muxuu ahaa saas oo kale aada ugu dadaalo maaragtay. Sida awgeed baa waxaa leeyahay qudaadda waxaa jira nin mujtahid mutlaq ah oo maaragtay garanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, xaqiiqada iyo majaaska, amarka iyo nahyiga, mujmalka iyo mubayinka, muxkam iyo mutashaabiha, khaaska iyo caamka, mutlaqa iyo muqayadka, naasikha iyo mansuukha, sunnada saxiixeeda iyo saqiimkeeda, mutawaatirka iyo aaxaadka, qiyaaska iyo shuruuddiisa, luqadda carabiga, kulli ninkaas garanaya waxa weeye mujtahid mutlaq baa leeyahay ninkaas. Mujtahid muqayadna waxa weeye qofka garanaya alfaadda imaamkiisa, ma garanaysaa, iyo ragga culamada inuu maaragtay madhabkoodii raaco oo ku taqayudo. Marka sidaas, marka calaa kulli xaal qofku inuu dadaalo imaamka ayaa laga rabaa, ayaa laga rabaa maaragtay, saasaa laga rabaa, saasaa laga rabaa sidaas. Hadduusan marka garanaynin, yuu isugu dhawaanin, yuu isugu dhawaa arrintaas iyada. Wuxuu leeyahay culimadu waxay yidhahdeen xaakimka ninka waxaa loo shardinayaa saddex arrimood, mana noqon karo xaakim ninku ilaa in arrimaha laga helo mooyaane. Midda koowaad waxa weye inuu adilada yaqaano, macrifatu ladilla, daliilka inuu garanayo. Midda sabaad waxa weye macrifatu lasbaab, sababta waxaan keentay inuu sababtii garanayo. Midda saddexaadna waxa macrifatu maaragtay bayinaat, inuu garanayo caddaymihii waxa kane ku yimaadeen, ma garanaysa? Sidaas wey. Marka adilada waxa weye inuu garanayo macrifada xukmiga sharciga ah inuu garanayo. Asbaabtana waxa weeye inuu garanayo sababtay waxaan ku sugnaadeen iyo meesha iyo waxyaalaha. Sidoo kale bayinadana dooda markuu dhegaysto inuu fahmi karo masaladani meesha ay ka jirto iyo caddaynteeda iyo wixii maaragtay saas. Intaa marka hadduu fahmi karo qaadi waa noqon. Haduusan laakiin intaa midna ahayn, hawshaasi ehel uma ahayo, isdhibin ninkaas. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey Nufeyc ibn Alxaaris baa la yidhahdaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allah alay sl rsulka ile yaquulu isagoo leh: laa yaxkumu axadun bayna ithnayni wahuwa qadbaan. Laa yaxkumu ma xukmiyo axadun qof ma kala xukmiyo qaadigu, laa yaxkumu axadun qof ma kala xukmiyo bayna ithnayni laba dhexdood wahuwa qadbaanun isagoo caraysan. Xadiiskan yuu la hadlayaa? Wuxuu la hadlayaa qofka dadka qudaada ee wax kala xukminaya. Qof isagoo caraysan laba qof yuu kala xukmin, maxaa yeelay qof markuu caraysan yahay inta badan xanaaqaasi waa ka qaalib noqdaa, wacyigiisii iyo deganaanshihiisii waa maqan yahay. Marka nebigu waa ka reebay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha loo baahan yahay qaadigu inuu yaqaano markuu caraysan yahay waa inuusan qadaha iyo xukunka gelin, waa inuu iska tago, iska soo wasaysto oo sunno soo tukado oo soo dego oo ma garanaysaa tartiibo, isagoo markaa yidhahdo dadka ballamiyo, yidhahdo xilli kale ii imaada, isagoo markaan xanaaqsanayn inuu maaragtay muxuu ahaa masaladii maaragtay, ama inta dhegaysto, markuu dhegaysto masaladii qaato, hadhow maradiisa soo baaro, yidhahdo xilli hebla ii yimaado. Xadiisku marka mutafaq weeyaho, Waa axkaamta qaadiga laga doonayo. Qaadigu markuu hadduu caraysan yahay lama ogolo wey. Carada culimmadu waxay leeyihiin inficaal weeye qofku iyo maaragtay waxaa karaya wadnaha dhiiggiisa, wuxuuna qofku doonaya inuu aar goosto. Caradu saasay ku timaada oo shaydaan bayna ka ahaatay, shaydaan bay ka ahaatay oo maaragtay qofkii dhiiggiisa baa karaya oo qofku inuu wasayso shaydaanka iska naaro ayaa laga rabaa maaragtay, ayaa laga rabaa. Waxay leeyihiin qofku marka laakiin isagoo caraysan hadduu inta maaragtay xugmiyo xaqiina asiimo, xukunkiisa waa la fulinaya. Ha, culamadu waxay kaloo leeyihiin hadduu qaadigu isagoo caraysan uu xugmiyo maalan, jamhuurulculamaa waxay leeyihiin wax munaasabadoo ka dhaxaysa ma jirto carada iyo xukunka. Maxaa yeelay haddii uu qofku xugmiyo oo asiibo okay, laakiin waxaa loogu diidayaa inay tashwiish ku timaado maskaxdiisa iyo maaragtay. Waxay kaloo culimmadu haleeshiiyeen qaadigu inuusan wax xugmin isagoo maaragtay aada u murugaysan, sidoo kale isagoo cabsanaya oo qalaq ku jira, isagoo gaajaysan, isagoo aada u haraadan, isagoo qalbigiisu aada u mashquulsan yahay. Waxyaalahaasna waxay leeyihiin fiqigiisa ayay yaraynaysaa. Marka qaadigu waa inuu arrima waxaa la mid ah isagoo ixtiqaana sida salaada kale oo xaajo ay dhibayso. Marka isagoo raba qalbigiisu degan yahay oo maskaxdiisu degan tahay inuu masaladan aada uga fara buuxsaday inuu xukunka rido ayaa laga rabaa. وعن علي بن أبي طالب waxa laga wariyay رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: idaa taqaadaa ilayka rajulaani, hadday laba nin kuusoo xukuntamaan, laba qof, macnaa rajulaan inta badan rajul baa laga cabiraa, laakiin rag iyo haweenba way noqon karaan, haween bay noqon karaan, nin iyo haween bay noqon karaan, laba qof baa looga jeedaa. Idaa taqaadaa, hadday kuusoo xukuntamaan, ilayka xaggaaga, rajulaani, laba qof, macnaha laba qof, falaa taqdi lilawal, kan hore ha u xukminin, xataa tasmaca kalaama alaakhari, ilaa aad dhegaysato midka kale hadalkiisa, ilaa aad midka hadalkiisa dhegaysato, kaa warkiisa ha dhegaysanin. Fasawfa tadrii kayfa taqdii, fasawfa jeer dambe ayaa tadrii ogaan doontaa, kayfa taqdii, saad u xukminayso. Yacni tanina waa axkaam loo baahan yahay ninka qaadiga ah intuusan xukunka ridin inuu arrintaa masalada og. Maxay tahay? Labada qof haddii mid kuu warramo inaadan xukunka ku degdegin oo aadan is odhan allele ninkaana gar leh ama ninkaana xaqi iska leh, laakiin aad kan kalena dhegaysato ood isu fiiriso, kadib qaraa'in iyo shuhuuddo iyo markhaantiyaal iyo caddayme aad raadiso oo labadaa qof ma garanaysaa saas oo kale. Marka waa dhici jirtaa qof baa laga yaaba inuu is oohiyo. Hadda kahor waxaa la ragga salaf ka mid a nin qaadiya baa waxa u timi haweeney is oohinayso oo maaragtay ninkeeda ka dacwoonayso, wax akhriyayso. Marka nin baa yidhi: waxaan u malaynayaa haweentani inay run sheegayso. Wuxuu yidhi: ma ogide, waxaa laga yaabaa inay maaragtay waxoodana waxba ka ahayn, u kaadi ha yimaad, isaga ha yimaad. Isagii baa la waraystay, waxaa caddaatay wax alla waxay sheegaysa inaysan sax ahayn, isagii inuu maaragtay ka gar lahaayoo xaqiiqada uga dhowaa, ma garanaysa. Marka waxaa la rabaa marka aad xukun ridaysid labada qof warayso, dhegayso, ma garanaysa, arrinta fahan ka fara buuxso, hadaad markhaantiyaal u baa iyo caddaymo u baahato raadi, haddii bayino iyo dhaa markaas loo baahdo maaragtay wakaas. Marka nabig wuxuu yidhi: idaa taqaadaa, hadday kuu xukmaan, ilayka xaggaaga caliyow, rajulan, laba qof ama laba nin, falaa taqdi lilawal, kan hore waxba u xukminin, haku degdegi, xataa tasmaca kalaama alaakhari, ilaa midka kale aad hadalkiisa maqasho. Fasawfa jeer damba tadrii ogaan doontaa, kayfa taqdii, saad u xukunto. Qaala caliyu wuxuu yidhi radi allahu canhu, cali bn abi Taalib amiiru lmu'miniin: famaa ziltu, kama zuulin, qaadiyan bacdu, inaan qaadi ahay arrintaa ku xukminayo kama zuulin. Yacni inaan qaadi ahayoo laba qof hadday ii timaado inaan laba kan kalena dhegaysto kadibna xukunka aan rido waagi dambe kama suulin, oo arrintaasaa nabigaan samayn jirin, oo haddii mid ii yimaado markaan dhegaysto xukunka ma ridi jirin ilaa kii kale aan maaragtay aan kii kale helo. Saas. Xadiiska waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Xasan buuna ka dhigay Tirmidi. Waxaa kaloo xadiiska xoojiyey Ibnulmadini, Cali ibn Lmadini sheikhu Lbukhaari ayaa xadiiska xoojiyey wuuna saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Xadiisku wuxuu leeyahay shaahid cinda alxaakim buu leeyahay, markhaanti, xadiis u markhaanti kacaya. Walahu shaahidun cinda alxaakim min xadiisi Ibnu Cabaas. Xadiis kaloo Ibnu Cabaas warinayo oo cinda alxaakim ku sugan ayuu leeyahay xadiiskaani oo sino markhaanti furay. Xadiisku marka wuu ansaxay. Marka qudaadda waxyaalaha laga xadiiskan iyo kii ka horreeyey oo waxa weeye waa waxyaalaha laga rabo maxay dadka qudaadda ah inay bartaan axkaamta noocaana oo iyaga laga doonayo. Yani waxyaalana dadkaa laga rabaa, waxyaalaha qaadigaa laga rabaa maarata, saas wey. Sidoo kale maaragtay waxaa xadiiskan oo xaakim soo saaray oo maaragtay wuxuu leeyahay Cali radi allahu canhu waxaa i diray nebiga Yaman ii diray buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi markaad u fariisa markii aad maaragtay laba qof hadday adiga kuusoo fadhiistaan oo doodaya, ha xugminin midkood, ha u xugminin ilaa warka kan kale aad maqasho saad midka hore u maqashay.
Ha, Cali wuxuu leeyahay marka sidaasaan ka weliga yeeli jiray buu leeyahay, arrintaas ayada ah ayaan yeeli jiray. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa cadaaladdu waa arrinta maaragtay looga baahan yahay in loo cadaalad sameeyo labada qof oo doodayo, waana asaaska maaragtay xukunka. Qaadigana waxaa waajib ku ah inuu u cadaalad sameeyo labada qof oo doodayo, maaragtay wax kasta oo ay maaragtay usoo xukun dhigtaan, ama lafdi iyo hadal ha noqoto ama qoraal iyo maaragtay ha noqoto. Waxaa qaadigu markuu xukminayo waxaa laga rabaa labada qof markuu la hadlayo inuu si isleeg ula hadlo oo su-aalaha u weydiiyo. Waxaa laga rabaa xataa eegmada inuu u qaybiyo, oo hadduu mid maantana iska fiiriyo midna uusan fiirin, kana wuxuu isleeyahay wallahi ninkaani ninkaas uu eexanaya, maantana isaguu fiirinaya, saas oo kale. Ibnu Rushdi wuxuu leeyahay culammadu waxay ku ijmaaceen ninka qaadiga ahi inuu u simo dadka dooda, dadka usoo xugun dhiganaya xagga majliska fadhiga, oo meel siman oo isleeg waa inay fadhiistaan, hortiisa waa inay fadhiistaan, meeshay ku fadhiyaan waa inay siman tahay. Laakiin midna in meel sare la fadhiisiiyo, midna meel hoose la fadhiisiiyo lama ogola. Saas kale. Sidoo kale waxaa la leeyahay maaragtay waxaa sharcigu reebay labada qof oo doodayo mid inuu fiiriyo ninka qaadiga ah, ama la showro dhegta maaragtay la faqo, ama u istaago isagoo kii kala joogo, ma garanaysa. Arrintaas waxay ku keenaysaa qalbija midkii kale, ma garanaysa. Waxayna ku keenaysaa inuu yidhahdo bes waa lagaa exdo ninkaana maaragtay arrintii maaragtay. Marka arrin xadiisku wuxuu nahyinaya dadka qudaadda ah inaysan xugun gelin ilaa ay qofka kale maqlaan, maxaa yeele arrintaasi fasaad baa ka imanaya, maaragtay waxaana ka imanaysa inuu cadaalad la'aan meesha ka timaado, qaldihina uu markaa jawr ku yimaado. Laakiin hadduu midka kale dhegaysto kana dhegaysto, masalada meesha ay ka jirto waa garanaya. Hadduu kan kale diido inuu jawaabo, marka iyadu waa shay kale wey, waa shay kale wey. Nacam. Waxaa la leeyahay marka markaasi waa marka ay labada qof meesha fadhiyaan ama mid maaragtay markaasi sidaas waxaa ku tegay aimada saddexda ah, Maalik, Shaafici iyo Axmed. Laakiin haddii waxaa la leeyahay mid ka midi uu maqan yahay ama uu ama dhuuntay ama qof waxa dacwada laga soo oga ay tahay qof dhintay ama ilmo yar ama qof waalan, qaadigu dacwada waa dhegaysanaya, ma garanaysa. Haddii qofka doodaya uu caddaymo haysto, kadibna markaas wuxuu ku xukumayaa caddayntaas. Haddii marka baa la yidhi qofkii maqnaa uu yimaado, ilmihii yaraana uu qaangaaro, kii caqligu ka tagana uu maarata caqligu usoo noqdo, ayagana adiladooda marka waxay la yimaadaan baa la fiirinayaa. Markaas maaragtay taasina waa madhabuljamhuur weeye, aimatu halaasana saa ku tegey wey. Haya, nabigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi xadiis ku sugan suu soo saaray Bukhaari iyo Muslim: inamaa aqdii calaa naxwi ma asmac. Anigu waxaan xugminayaa wixii aan maqlo, wixii aan dadkaas ka maqlo intaa un baan xugminayaa, maxaa yeele bashar baan ahay. Saas wey, saas wey. Xadiiska soo socda ayaana inoo caddaynaya wey. وعن أم سلمة waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahay raalliha ka noqday, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl rasulka ilahi wuxuu yidhi: innakum idinku takhtasimuuna, waa usoo doodaysaan, ilaya xaggayga, aniga xaggaygaad usoo gardhiganaysaan. Takhtasimuuna ilaya, yacni aniga xaggaygaad usoo gardhiganaysaan, ama waa usoo dood tegaysaan, ama waa usoo xugun tegaysaan. Walacalla waxaa laga yaabay nebigu bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu yahay alxana bixujatihi, alxana mid ka caddaysan og, bixujatihi xujadiisa, mid ka caddaysan oo ka aftahansan inuu yahay baa laga yaabaa, min bacdin qaarka kale. Walacalla waxaa laga yaabaa bacdukum qaarkiin an yakuuna inuu yahay alxana mid ka caddaysan og bixujatihi xujadiisa oo ka aftahansan min bacdin qaarka kale, oo fa aqdii lahu aan u xugmiyo calaa naxwi ma asmacu minhu, waxa aan ka maqlay aan u xugmiyo. Ninkaan aftahanka xujada caddaysan og intaan maqlo inaan markaa u xugmiyo. Nebigu wuxuu yidhi: faman qadactu lahu min xaqi akhiihi shay-an, faman qadactu lahu qofkaan u gooyo asaga min xaqi akhiihi shay-an, walaalkiis wax ka mida, shay ka mida wax qofkaan u gooyo, fa inamaa anigu aqdacu waxaan u gooyey lahu asaga qidcatan min annaari, gabal naaraan u gooyey. Ha ogaado marka wuxuu leey nabigu calayh isalaatu wasalaam, qofkii aan u gooyo marka xaqii walaalkiis oo macnaha wuxuusan mutaysan intuu aftahanimo iyo la yimaado aan u gooyo, ha ogaado qofkaasi gabal naaraan u gooyey, khayr yuu moodi. Xadiisku marka wuxuu ka hadlay nabiga alayh salatu wasalaam, nabigu waa bashar dabcan, qeyb kama oga, laakiin laba dadkaas hadlaya wixii doodooda iyo xujadooda wax ku xugminaya. Wuxuu yihi nabigu alayh salam marka waxaa laga yaaba anigu way soo dood dhiganaysaan, waxaa laga yaaba marka qaarkiin inuu qaarka kale ka codkarsan yahay ama ka aftahansan yahay ama ka xujo caddaysan og yahay, qaarna uusan xujadaba caddaysan karin oo afgarooc yahayo ama uusan aftahan ahayn. Kadibna markaa wixii aan maqlo aan u xugmiyo, oo qofkaan aftahanka ah oo xujada caddaysan og wixii uu ii sheegay aan wax ku xugmiyo. Haddaan marka u gooyo buu leeyahay qofkaas xaqii walaalkiis, kan miskiinka waxba caddaysan karin oo wax uusan lahayn aan ka siiyo, Ha ogaado midkaas aftahanka oo xujada caddaysan kara inaan u gooye gabal naara, gabal naara, oo wax hadday maal ahaydna waa xaqdarro oo naar buu ku gelaya. Maxaa la doonayaa marka? In qof dadka laftigiisu doodaya qofku xaq uusan lahayn inuusan goosan, war waxaan anigu malihi, waxaanaan ku lahaa, ama maaragtay inuu yidhaahdo. Ha, marka waxaa laga yaabaa wuxuusan lahayn in la siiyo, wuxuusan lahayn in la siiyo. Marka taana waxay aada u khusaysaa dadka iyagu maaragtay xuguntamaya, inay qofku xaqiisa waxa uu leeyahay keliya ku doodo, caddaymo raadsado, markhaanti raadsado. Qofka kalena waxaa laga doonaya wax lagu sheeganayo waxa lagu leeyahay inuu iska gudbiyo, inuu sheego waxaasaa lagu leeyahay, saas weeye, waxaa laygu male, ma garanaysa, saas oo kale. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa uu caddaynaya xaakimka markuu xugmiyo dadka usoo doodaya wuxuu ka maqlo midka xujada badan oo caddayntii la yimi, kadibna uu dadaalo, qaadiga korkiisa dambi ma aha, waa laga ajarsiinayaa dadaalkiisa. Maxaa nabigu wuxuu yidhi: wain ijtahada fa akhdaa falahu ajr. Hadduu dadaalo oo gafo ajri buu leeyahy. Laakiin midka dambigu maaragtay uu raacayo oo tabicaadka iyo ismiga iyo maarata maalka baatilka qaadanaya waa qofkaas kale weeye aftahanka ah. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: inamaa aqdacu lahu qidcata min annaar, waxaan u goynayaa qofkaas gabal naara, gabal naara, gabal naara. Waxaa ka mid a buu yidhi Ibn Xajar, qof baa wuxuu sheegtay maal, maal buu sheegtay, laakiin ma haysto maxay? Bayino ma haysto. Qofkii marka maaragtay muddaci caleyhigaana waa dhaartay, markaasaa kii dhaartay waxaa lagu xukmiyey maaragtay baraa, saas oo kale, ma garanaysa sidaas. Maxaa yeelay xaakimku imaa caddayn in la helo ama markhaanti la helo ama dhaar la helo, intaa un bay tegeysa, intaa un bay tegeysa. Wixii caddayn haddii la waayo, markhaantiyaal la waayo, dhaar un bay tegeysaa, intaa un bay tegeysa, saas oo kale. Wuxuu xadiisku xarimayaa oo xaaraama oo dembi weyna qofku maal uusan lahayn inuu qaato oo xukun ku goosto, ma garanaysa. Waa marka waxa weeye isagu daahirka qadaha wuu ku helay, laakiin maalka baatilkiisu waa xaaraam, naar buuna ku gelayaa. Hala iska ilaaliyo marka arrinta noocaas. Dad waxaa jira dad dhulkiis ku qabsanaayo, og isagoo og ku qabsa, waxaa soo baxday waxa la ku qadimaysidi, ninba dhulkii ku qabsanaya kula dagaalamaya, dhulkaan anaa iskale, war malihi, dhulkaan anaa iskale, ma jirto. Dagaal qabjac dagaal, ninkii laaluush buu bixinaya, xag ka ordaya, dhulkii baa loo xukumaya, waa dulmi. Ama qaadigii inta dad soo kaxaysto leeyahay kaalaya markhaanti fur oo dhulkaan anigu inaan leeyahayo. Qaar ba waxay leeyihiin ariga iyagaa waa daaqi jiray, ya saas oo kale, iyo waabaan deganaan jiray, wax saas oo kale ah. Marka qofku dulmiga inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale nabiga alayh sala slam waxaan ka qaadanaynaa nebigu inuu bashar yahay, qeybkana uusan ogeyn, inuusan qeybka ogeyn. Maxaa yeele Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegaya, Ilahay wuxuu leeyahay: qul laa nabi Maxamed, waxaad tidhaahdaa, qul laa amliku linafsii nafcan walaa darran, anigu nafteeda uma mulkiisi, uma hanan karo dhib iyo dheef, ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayb, haddaan waxa qarsoon ogahayna, lastaktartu min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa, wamaa masaniya suu, xumaanna ima timaadeen, xumaanna ima taabateen. In ana ilaa nadiirun, anigu wax kale maaha, in ana ma ana ilaa nadiirun, anigu mid digayaana, wax kale maaha, maxaana mid digaya, wa bashiirun, bishaaraynaya, liqoomi yu'minuuna, qolo rumaynaysa. Nabigu marka waa bashar, wuxuu xadiiskan daliil u yahay inuusan qeyb ka ogeyn salawaatu llahi wasalaamu calayh. Ha, laakiin ummadda uu diinta gaarsiinayo, qeybka wixii laga ogeysiiyey ayuu nebigu ogaa alayhi slat slam, oo loo waxyooday. Waad arkaysaa nabigu wax badan oo qeybka uu ka warramaya, ay ka mid tahay qiyaamada, jannada, maaragtay siraadka, maaragtay samawaat alculaa markuu tegey, waxyaalo badan oo ummadihii hore iyo kutubtoodii iyo rusushii iyo ambiyadii iyo adduunkan meesha ka soo, waxaas o dhan waa wada qeyb, laakiin waa loo waxyooday oo waxa weye waxyi baa loogu sheegay, taasi waa sax. Laakiin waxyaalaha masalan dhici doona ama labada qof oo doodaysa wixii maaragtay midka xaqa leh nebigu ma oga, ma oga. Maxaa yeelay nabiga alay slat salaam wuxuuba leeyahay, Ilahay baa Qur'aan ku sheegay, haddaan ogahay yaa khayrkaan badsan lahaa, dhibna ima taabteen, ha, dhibna ima taabteen. Nacam, saas. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay aayad kale, aayad marka nebiga wadiifadiisu waa gaarsiin ummadda, inuu diinta gaarsiiyo, inuu hanuuniyo ummadda, inuu maaragtay arrintaas wey, ummadda inuu xaqa gaarsiiyo, inuu u digo una bishaarayo. Ilahay baa Qur'anka wuxuu leeyahay: qul inamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilay. Waxaad tidhahdaa waxaan ahay binu aadan, bashar baan ahay, mislukum, idinkoo kale ah, yuuxaa ilaya, aniga waana lay waxyooday, inamaa ilaahukum ilaahu waaxid, ilaahinu waa mid keliya, saa ogaada. Marka ha, marka nebigu sidaas ayuu ahaa salawatu llahi waslamu aleyh. Marka qaadigu waa bashar, macnaha waxa weeye waa gafi karaa, laakiin dadka wax loo xugminayo ayaa waxaa la rabaa inay is ilaaliyaan, inay is ilaaliyaan. وعن جابر waxaa laga wariyay Jaabir بن Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuul llahi sal lla alay slam, rasulka yaquulu isagoo leh: kayfa tuqadasu ummatun, ummad sidee baa loo daahirinaya ama loo wanaajinaya, laa yu'khadu, aan qabanayn, min shadiidihim, midkooda xoogga badan aan ka qaadaynin, daciifihim, midkooda daciifka ah xaqiisa aan uga qaadaynin, Ummad sidee loo daahirinayaa oo macnaha waxa weeye maaragtay looga fogeynaya maaragtay xumaanta? See ummad loo daahirinayaayo maaragtay loo wanaajinaya ummad aadan uga qaadayn min shadiidihim, midka awoodda badan, lidaciifihim, daciifkooda xaqiisa aan uga qaadaynin? See loo daahirinaya oo maaragtay loo wanaajinaya? Rawahu Ibnu Xibaan baa xadiiska maaragtay muxuu ahaa wariyey. Walahu wuxuu leeyahay xadiisku shaahidun, mid markhaanti kacayo, min xadiisi Buraydata, Burayda uu warinayo, cinda Albazaarna ku sugan Bazaar. Wa aakhar, iyo mid kale oo min xadiisi Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri, isaguna xadiis kale uu warinayo, cinda Ibni Maajana ku sugan. Marka xadiisku waxa weeye marka la isu geeyo darajaadkiisu, marka intaasi waa xasan, wuuna sugan yahay, wuuna sugan yahay. Marka maxaa loo jeedaa? Yani maaragtay waxaa laga hadlayaa ummad, yani sidee baa Ilaahay u hagaajinayaa oo maaragtay cadaalad u siinaya, khayr u siinaya ummad qofka daalimka ah oo qawiga ah midka miskiinka ah oo daciifka xaqiisa aan uga qaadaynin wey. Saas wey. Marka saasaa laga wadaa. Marka ummadna waxaa laga wadaa ummaddii Nabiga alayhi salatu salaam, ummadiisa raacday. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu mu'miniin tahay, kunuu qawaamiina, waxaad noqotaan kuwa u taagan, bilqisti, cadaalad, ha cadaalad kuwa u taagan noqdo, shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum, ma Ilaahay maarata markhaanti Ilaahayna ah, naftiinaba ha noqotay, aw ilwaalidayni, labada waalid, aw ilaqrabiina, qaraabada, walaqrabiina, qaraabada, in yakun qaniyan aw faqiiran, hadduu yahay qofka aad xukunka marka idin xukun dhiganaya mid qaniya ama mid faqiira, fallahu awlaa bihima, Ilaahay baa ka mudan ee falaa tattabicu lhawaa, hawadiina ha raacinina, an tacdiluuna, cadaalad samaysaan. Wain talwuu, haddaad iilataan oo xaqa ka iilataan, oo tucriduu, aad jeesataan, fain Allaha kaana bima tacmaluuna khabiiran, Ilaahay waxa maad samaynaysaan waa ogyahay. Marka arrintan waxa weeye maaragtay in aad iyo aad maaragtay cadaaladda loogu dadaalo. Qadaadda marka waxaa laga rabaa inay cadaalad sameeyaan markay ummadda kale xukminayaan ayaa laga rabaa, oo xaqa aysan qarin. Qofku qaraabo ha noqdo, waalid ha noqdo, muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, ha noqdo. Lidalika nabigu alay slam xadiis soo saaray Bukhaari wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u hiili hadduu waxyaa mid wax dulmay, mid la dulmiyey. Markaasii Rasuul Allah waa garanay haddii maxaa isaga la dulmiyey, macnaha hadduu wax dulmiyey soo ugu hiilana? Wuxuu yidhi: gacanta ka qabo, jooji dulmiga dheh, ummadda gacanta ka qabo, war daalim yahay ummadda ka leexo, ka celi dulmiga. Sidaas ayaa waxay u noqonaysaa maxay? Hiil bay u noqonaysaa, hiil ayay u noqonaysaa. وعن عائشة waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaalad waxay tihi: samictu, waxaa ka maqlay Rasuul Allahi sala allahu alay slam, rasuulka yaquulu asagoo leh: yudcaa, waa loo yeeraa, bilqaadi, qofkii qaadiga ahaa, alcaadili ee cadaaladda sameeyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada loo yeerayaa. Fayalqaa, markaasuu la kulmayaa, min shiddati alxisaabi, xisaabta dhibkeeduu la kulmayaa, maa shay yatamana uu jeclaysanayo annahu isagu low lam yaqdi, inuusan kala xukmin lahayn, bayna ithnayni, laba qof, fii cumrihi, cumrigiisa inuusan kala xaalad wuxuu gaarayaa sidii maarata aada loogu dhibayo su-aasha maaragtay xisaabta iyo maaragtay axkaamtii u xukmiyey. Wuxuu jeclaysanayaa qaadiga caadilka ahaa inuusan laba qof kala xukmiyeen maarata cumrigiisii oo dhan. Xadiiskaa waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan, waxaa kaloo maaragtay soo saaray Bayhaqi. Lafdi kale waa jirta fii tamratin, xataa xaba timir inuusan kala xukumin. Marka waa kii caadilka ahaaye, maxaad moodaa kii kale? Marka xadiisku marka wuxuu caddaynayaa khatarta ay leedahay qadaha, amarkiisuna inuu weyn yahay, xuquuqda maal dadka, dhiigooda, maalkooda iyo maaragtay xuquuqdooda in aada looga taxadaro oo la isaga ilaaliyo ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanayna xisaabta daran oo maaragtay qadaha ay leedahay qiyaamada, ma garanaysa, iyo khatarta ay leedahay. Sidaa awgeed qofka inuu ku dadaalo xaqa Ilaahayna kaalmaysto, ma garanaysaa, dadka xunna ka fogaado iyo laaluushka iyo waxyaalaha hawada nafta inuu aada uga fogaado ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Haddii caadilkii marka sidaas qaadiga aha uu yahay, midkii jawbka sameeyey see buu noqonaya ama jahliga wax ku xukumay? Waa sidii Nabigu sheegay, kaasi fi naar wey, isaga warkiis maba jiraba, isaga maba jira warkiis. Marka arrintaasi waxay keentay xadiistan iyo xadiis la mid ah rag badan inay qadaha ka cararaan oo yidhahdaan annagu qadaba u dhowaan mayno, oo rag badan culamaha waaweyn inay qadaha ka carar jireen salafka. Waxaa loo yeeray ninka la Abu Qilaaba, in qada ayaa qada loogu yeeray maalin yidhi kaale maxkamadda fariisa, ummadda kale xukun. Markaasuu ka cararay, wuu dhuuntay, wuu dhuuntay. Meesha la yidhaahdo wuxuu ka cararay maxay? Ciraaq buu ka cararay, Shaam buu u cararay, Shaam buu u cararay, waa magaalada dhan buu ka cararay, qadaha isagoo ka cararay. Sufyaan Athawri, raggaana raggii maaragtay culimadii waaweyneed cilmiga xadiiska iyo diinta looga dambeeyey wey iyo fiqiga. Sufyaan Athawri baa loo yeeray, waxaa la kaalay ee maaragtay adiguna ummadda kale xukun. Markaasuu Basre ka cararay maaragtay, waana maaragtay isagoo dhuumanaya ayuuna dhintay, si isagoo xukun ka cararay. Abu Xaniifa ayaa loogu yeeray, markaasuu diiday, muxuu maaragtay muxuu ahaa ma aqbalin inta uu ilaa uu inta uu ka dhintay, ilaa uu inta uu ka dhintay. Wuxuu leeyahay Shacbi, qaduhu waa mixnad, waana dhibaato, waana bilaayo, qofkii galana buu naftiisa khatar ayuu maaragtay muxuu ahaa geliyey. Sidaa ogeed baa salafku aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa ay uga carari jireen qadaha oo isaga ilaalin jireen. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.